Cholesterolka waxyeelo aada u ballaaran ayuu leeyahay. Cholesterol levelkiisa inuu saramaro waxay keenaysaa in cholesterol levelkiisa uu bato, xididihii qaarna uu dhex fadhiisto, uu aada ugu bato, taasoo yareyni karta habsocodkii dhiigga, in cholesterolada organska loogu baanaya inay gaaraan dhiig ku filan inaysan gaari karin, in cholesterol badanna ay la socoto, meelo badanna ay waxyeeleyn karto. Cholesterolku dabcan shaqooyin aada iyo aada u muhiim badan ayuu jirka u qabtaa. Horena waa ugu soo hadalna. Wuxuu ka qeyb qaataa hormoneska qaar la sameynaya jirka, gaar ahaan cortisolka, qanjirka kelyaha ku yaala korkooda oo adrenal gland loo yaqaano, hormoneska sexual activity-ga sida testosteroneska, hormoneska shahwada. Sidoo kale wuxuu ka qeyb qaataa vitamin D absorption, in lasoo saaro vitamin D. Wuxuu kaloo dabcan shaqooyin badan aada ugu qabtaa unugyada iyo muscleska iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee jirka. Marka uu qofka uu badsadane waxyeelay leedahay. Waxaa lagaa rabaa taxadar badan inaad muujisid, inaad ka digtoonaatid in cholesterolka uu aada u badanin uuna u yaraanin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Doctor Maxamed Liyaan Maxamed, maanta waxaan dul istaageynaa habka ugu fiican aad ku daaweyni kartid cholesterol, daawooyinka ugu fiican aad qaadan kartid, noocyada ay kala yihiin iyo gramiska ay kala yihiin. Intaana barnaamijka gudagelin, waxaan idinka rabaa, asxaaba, inaad subscribe ka saartaan haddii jeer. Taas waxay ii tahay dhiirigelin inaan hore u socdo, barnaamijyaad cusub soo geliyo, idinkana aa idinkaga mahadceliya sidaa haddii jeer waqti ii gelisaan, videogana aad la socotaan. Cholesterolka waxay leedahay daawooyin loo isticmaalo inay yareeyaan waxyeelada marka ay barato cholesterolka. Daawooyinkaas dabcan kuwana waa common, kuwana waa rare, kuwana waa very expensive. Dabcan kuwa commonka ah had iyo jeer la heli karo waxa ay isugu jiraan groupka loo yaqaano statins. Statinska dabcan waa kuwa ugu ballaaran la heli karo, kuwa waxyeeladooduna dabcan cholesterolka yareyni karo. Haddaba statinsku waxay u shaqeeyaan marka hore inay aada u xakameeyaan cholesterolka absorptionka loogu sameynayo intestinalska iyo liverka. Cholesterolka dabcan waxay ka hortagaan statinska in jirka uu soo gasho cholesterol aada u badan, taasoo saameynteeda iyo waxyeeladeeda. Sidoo kale statinska waxay aada ugu dadaalaan inay xakameeyaan borotiinada ka qeyb qaadanaya soo saarista cholesterolka, gaar ahaan borotiin waxaa jiro oo aada ugu qeyb qaato marka cholesterol absorption la sameynayo intestiniska iyo liverka, borotiinkaas oo loo yaqaano HMG CoA reductase ayay waxay ku sameeyaan inhibition, inay yareeyaan inuu ka qeyb qaato inuu soo daayo ama soo saaro cholesterol. Sidoo kale statinska waxay aada u yareeyaan in jirka ay ku badato cholesterol concentrationka. Sidoo kale statinska waxay sameeyaan in beerka uu reuptake uu ku sameeyo, dib uu usoo celiyo dufantii dhex fadhiday xididaha, kaasoo mar labaad uu beerka storage uu ku sameynayo. Statinska waxyeeladoodu aada ayay u badan tahay. Haddii jeer statinska waxay sameeyaan murqo xanuun, in qofka murqaha iyo seedaha ay aada u xanuunaan marka uu isticmaalka uu badiyo. Maadaama statinskana uu isticmaalayo qofka, waxaa dhacaysa marka murqihiisa inay noqdaan kuwo aada u dibicsan, in adkaantii murqaha ay yaraanayso, xanuun badan uu imaanayo dhanka murqaha iyo seedaha, taasoo ay wadato maadadan statinska la isticmaalayo oo cholesterolka loogu hortagayo. Sidoo kale hooyooyinka uurka leh ama hooyooyinka nuujinayo maadadan ama daawooyinka statinska ma qaadan karaan. Taxadar badan ayaa laga muujiyey waxyeelo badan markii lagu arkay. Waxaa habboon haddii cholesterolkaaga uu bato inaadan marka hore aadan ku degdegin inaad isticmaashid daawooyinka statinska, sababtoo ah waxyeeladeedana way badan tahay. Waxaa kaloo jiro group kale oo cholesterolka loo isticmaalo marka laga yimaado statins. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa fibrates. Fibrateska had iyo jeer way ka tayo badan yihiin kana waxyeelo badan yihiin marka loo fiiriyo cholesterolka. Waxay dabcan had iyo jeer ayaga aada u anfacdaa dadka genetic defectiga qabo ama chromosoomadooda hidisidayaasha ay aada u cilidaysiyiin, kuwaasoo had iyo jeer lagu arko in cholesterol levelkooda aada u bato. Waxay ku dadaalaan in cholesterolka ee jirka ay ka baabi'iyaan, 50% hoos ay u yareeyaan.
Dabcan fibrateska isticmaalkoodu wuxuu yahay mid aada u yar, waxyeeladeedana aada u badan tahay, sababtoo ah maadaama cholesterolku aada jirka ugu yaraanayso, waxay si toosa u saameyneysaa regulation of hormone, cortisolka, testosteroneska, murqihii adkaantooda. Qofkana wuxuu dareemaa xanuun xagga murqaha. Fibrateska sidoo kale lama siini karo hooyooyinka uurka leh iyo hooyooyinka nuujinaya. Dabcan dufantoo dhan markii la fiirinayo waxay leedahay levelo lagu garan karo inay badatay iyo inay yaraatay. Waxaana loo baahan yahay mar walba qofka inuu baaro in levelka dufantiisa ee aada u badatay ama ee normal ay tahay. Total cholesterolka jirka ku jirto haddii jeer waxaa la rabaa inay ka yaraato 200. Haddii ay 200 ka badato, in ku dhow 300 noqoto, dabcan waxyeeladeeda aada ayay u badanaysaa, inay saameyso qeybaha kala duwan ee dhiigga, inay kala xirto. Waxaa loo baahan yahay marka inay ka yaraato total cholesterolka mar walba 200. Guud ahaan cholesterol levelskiisa ama dufanta levelkeeda waxa ay kala leeyihiin total ahaan, guud ahaan waxaa laga rabaa inay ka yaraato 200, inay had iyo jeer ay ka yaraato marka baaritaanadeed la sameeyo. Waxaa kaloo dabcan si gaara loo fiiriyaa bad cholesterol, nooca loo yaqaano LDL, ayada inuu ka yaraado 100 levelkeeda. Sidoo kale waa in haddii jeer la kontaroolaa triglycerideska ay ka yaraadaan 150. Dabcan nooca oo loo yaqaano ayagana HDL-ka waa inay ahaadaan levelka 40 iyo wixii la mid ah. Dabcan leveladaas marka ay yihiin, cholesterol jirkaaga ku jiro wuxuu noqonaya mid aada u fiican, levelkiisana uu hagaagsan yahay, saameyn badanoo caafimaad darana aysan jirin. Laakiin marka ay bataan ayaa waxay keeni karaan khataro kala duwan. Waxaa jira marka inay u kala baxaan guruubyo kala duwan daawada ugu badan oo loo isticmaalo cholesterolka, gaar ahaan noocan statinska. Statinska ilaa iyo dhowr qeybood ayay ka kooban yihiin. Waxaa ka mid ah simvastatin, atorvastatin, rosuvastatin iyo fluvastatin. Dabcan intaas qeybood waxay kala leeyihiin miligramyo kala duwan. Haddaan ku hormarno labada nooc oo ugu sii badan waa simvastatin iyo atorvastatin. Marka uu yahay simvastatin, isticmaalkiisa wuxuu isku dayaa 10 milligramka inuu hoos u rido cholesterol levelka uu saramaray 200 hadday ka badan tahay, 300 ay tahay, 25% inuu hoos u ridi karo. Dabcan waxyeeladiisana aada ayay u badan tahay, waa taa hore ugu soo hadalnay. Sidoo kale marka uu yahay 20 milligram, wuxuu isku dayaa level cholesterolka aadka u batay 35% inuu hoos u rido. Nooca loo yaqaano atorvastatin asagana sidoo kale wuxuu leeyahay 10 milligram, 20 milligram. Dabcan wuxuu isku dayaa asagana marka la isticmaalo 10 milligramka 30% inuu hoos u rido cholesterol levelkeedii aadka u batay, halka 20 milligram uu isku dayayo 43% kala bar cholesterolkii inuu hoos u rido, taasoo noqon karta waxyeelo aada u badan, qofkana ay ku dhici karto cholesterol levelkiisa inuu aada u yaraado. Labada nooc kale ee rosuvastatinka iyo fluvastatinka ayagana dabcan waxay isku dayayaan 50% isticmaalkooda markii la isticmaalo in levelkii aadka u kacsanay cholesterolka inay yareeyaan. Dabcan waxyeelada iyo saameynta cholesterolka aada ayay u badan tahay. Waxaa la rabaa qofku markuu isku arko cholesterolka baaritaan inuu sameeyo, inuu dabcan life stylekiisa wax ka bedelo, cuntooyinka ay u badan tahay dufanta inuu iska yareeyo, macmacaanka tirada badan inuu yareeyo, inuu sameeyo jimicsi iyo orod badan inta uu daawada isticmaali lahayo, sababtoo ah cholesterolka jirkaaga ayaa u baahan. Haddaad sameysid daawooyin inaad isticmaashid, waxyeelo daro caafimaad badan ay ka qaadi kartaa oo ay dabcan ay aada u yaraato. Laakiin marka aada la dagaashid, habnololeedkaaga aad wax ka bedeshid, waxay noqon kartaa mid levelkeeda aada usoo noqda, normal kusoo noqda, adigana saameyn gaara aanu kugu yeelinaynin. Dabcan anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin dhegeysiga, la socodka fiidiyoyaasha aan soo geliyo. Waan idinkaga mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.